Sidee ayuu u dhacay dilka loo geystay canugii 7 sano jirka ahaa ee sida weyn maanta looga hadalhayo magaalada Beledweyne? Raggii ka dambeeyay dilkiisana webiga ay ku rideen, balse bulshada deegaanka ugu dambeyn ay soo heleen. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa qofka kiiskan u xiran iyo baaritaankii la sameeyey waxa kasoo baxayba. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, xogtaasi aan muuqaalkeeda kugu faahfaahinaynaa. Hooyadii iyo aabihii iyo xubnaha kale ee qoyska Samar iyo Iimaan Eebaha ka siiyey. Mucaad waxa uu ahaa canug yar oo 7 sano jir ah, islamarkaana wax ka dhiganayay goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne. Labadii cishe ee lasoo dhaafay iyo gelin ka mid 24-ka saacadood waxaa la raadinayay halka uu markaasi ku sugan yahay. Ugu dambeyn, duhurnimadii maanta ayaa waxaa laga helay meydkiisa webiga Shabeelle ee mara Beledweyne, si gaar ah aagga Dhagax Jibis halka loo yaqaano. Marka la helayay meydkiisa waxaa ka muuqanayay jirdil aad u xoogan iyo in lagu geejiyey ama si adag loogu xiray xarig weliba noociisa adag, sidaasina uu markaasi u geeriyooday. Dadkii ugu horreeyay ee la kulmay waxay sheegeen inay u badan tahay in inta aan markaasi webiga lagu ridin ka hor la dilay, intaa kadibna webiga lagu riday. Kooxda ayaa la rumaysan yahay inay ka damacsanaayeen in meydka aan la helin, sababtay webiga ugu raaciyeen si aysan markaasi ama si ay usii qaadaan biyaha, isla markaana ay kaga ridaan deegaano fogfog oo ka fog halkii ay dhibaatada ka geysteen oo Beledweyne ka tirsan. Laamaha ammaanka ee Beledweyne ayaa hadda gacanta ku haya shaqsi markaasi kiiskan lagu tuhumayo inuu qeyb ka yahay bilowgiisii hore, inkastoo la rumaysan yahay gabagabadiisa inuu sidoo kale door ku leeyahay. Arrintaasi waxay noqotay mid maanta si weyn looga hadal hayo magaalada Beledweyne. Laamaha dambi baarista ee loo yaqaano CID kuwooda ka howlgala magaalada Beledweyne sidoo kale waxaan kasoo xiganay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen inay jirto dhibaato kale oo gaar ah oo loo geystay canugaasi yar ee saqiirka ah. Saqiirkaasi sida xun loogu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka waxay noqonaysaa dhacdo aad u xanuun badan oo deegaankan ka dhacday ama Beledweyne ka dhacday, taas oo inta badan aan looga barin dhacdooyinka noocaas ah ee aadka u xanuunka badan in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ay markaasi ka dhacaan. Waxaa sidoo kale nagu maqaalo ah in hooyada dhashay wiilkaas 7 sano jirka ah keliya ay ahayd ama uu ahaa wiilka keliya ee dunida ay markaasi ku haysatay, oo qeybaha kale carruurteeda oo Eebbe uu siiyey inay yihiin hablo ama markaasi gabdho. Waxaa lagu wadaa in saqiirkaasi la aaso, sidoo kalena si weyn waxaa loo dalbanayaa in baaritaan dhab ah la sameeyo, maadaama hadda la hayo raad sahli kara in ragga jariimadaasi geystay gacanta lagu soo dhigo. Booliiska iyo bulshada deegaanka wadajir ayay arrinkan ugu howlan yihiin sidii loo soo gunaanadi lahaa. Sidoo kale xubnaha ehelka ayaa iyaguna kiiskan ay ku noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan. Labadii cisho ee lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada kale maxalliga ahba waxaa laga baafinayay saqiirkan 7 sano jirka ahaa. Lama ogo sabab rasmi ah oo hadda ka dambeysa in canugaasi yar sidaasi loo dilo, wax walbaba salka ku hayse. Kiiskan waxyaabaha kale kasoo kordho adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ka bogta. Nabadgelyo.